Maalin wanaagsan, halkani waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka maanta. Turkiga oo sheegay in aqoonsiga Somaliland ay siisay Israa'iil oo u keeni karo musiibo weyn oo ku dhacda maamulkaas. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo shaaca ka qaadan ay ka hortageen dalal kale oo isku dayay inay aqoonsadaan maamulka Somaliland. Al-Shabaab oo sheeganay weerar ay ku burburiyeen xarun ay leedahay shirkadda Safaricom oo laga leeyahay dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya oo walaac xooga ka muujisay duqeyn lagu beegsaday safaaradda Qatar ay ku leedahay dalka Ukraine. Dowladda Soomaaliya waxay hoos u dhigtay xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya dowladda Imaaraadka Carabta. Africomna waxay war ka soo saartay duqeyn ka dhacday buraha Calmiskaad oo lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Daacish. Dibaddana waxaa ugu waaweyn, waxaa sii xoogeysanaya dibadbaxyada ka socda dalka Iiraan. Mar kale ismaqal wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen ayaa ahaa qodobada ugu waaweyn ee wararka maanta ay kusoo dhowaada iyagii oo dhammaystiran. Waa Sabdi, taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha koowaad ee Janawari, sanadku waa 2026.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana standard caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka.
Dal iyo dibadba.
Aynu ku bilownay, Turkiga ayaa sheegan aqoonsiga Israa'iil ee siisay Somaliland oo ku keeni karo musiibo weyn oo ku dhacda maamulkaas. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa shaaca ka qaaday inay ka hortageen dalal kale oo doonaya in maamulka Somaliland ay aqoonsadaan. Warbixin amuurta la xiriirta waa waryahayaga Xuseen Maxamed Xuseen ayaa eegaya.
Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan oo wareysi xasaasi ah siinaya telefishinka TRT ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa waxa uu shaaciyay in aqoonsi kasta oo Israel siiso Somaliland uu noqonayo nasiib darro weyn oo u gaara bulshada Muslimiinta iyo hay-adaha siyaasadeed ee ku abtirsada Islaamka. Waxa uu sheegay in haddii Somaliland ay hesho aqoonsi keliya oo Israel ah, taasi micnaheedu uu noqonayo in la adeegsanayo loona adeegsanayo dana xun iyo siyaasado goboleed oo ka baxsan danaha dadka deegaanka. Hakan Fidan wuxuu carabka ku adkeeyey in arrinta Somaliland ay muddo dheer ahayd dhibaato ka dhex taagan nidaamka federaalka Soomaaliya, balse Turkiga uu mar walba ku dadaalay sida arrintan lagu xalin lahaa gudaha Soomaaliya iyadoo la ilaalinayo midnimada dhulka iyo madax bannaanida qaranka. Waxa uu sheegay in inta uu xilka loo wareegay loo soo bandhigay qorshe diblomaasiyadeed oo Turkiga ku leeyahay Somaliland, kaasoo ay ku jiraan wakiilo gaara u xilsaaran dhexdhexaadinta iyo horumarinta wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiir Fidan waxa uu tilmaamay inay jireen dalal gobolka ka tirsan oo danaha kala qaybsanaanta Soomaaliya ka dhigtay siyaasado istaraatiiji ah, gaar ahaan xilliyada uu socday fududeynta heshiiska Itoobiya ee Soomaaliya, taasi oo keentay in Turkiga u arko in arrintan ay u baahan tahay tallaabo degdega. Waxa uu sheegay in mashruuca Somaliland ay dalal qaarkood dib u soo nooleyn uu ku xidhnaa qorshayaal cusub oo Israel ay qaaday kadib markii ay dareentay go'doon gobolka kaga yimid inta uu socday xusuuqa Gaza, taasi oo soo dejisay iskudayga ay ku raadinaysa saameyn istiraatiiji ah oo cusub. Hakan Fidan waxa uu sidoo kale sharaxay muhiimadda juqraafiyadeed ee Somaliland, isagoo xusay in gacan ku-haynta koonfurta Badda Cas iyo marinka Baabul Mandab ay ka dhigayso meel istiraatiiji ah oo dalal badan indhaha ku hayaan. Waxa uu intaas ku daray in Turkiga, dalalka Muslimiinta iyo saaxiibada gobolka ay qaadeen tillaabooyin isdaba joog ah oo diblomaasiyadeed si loo xakameeyo arrimaha noocan ah, loona hubay in aanay dalal kale samayn aqoonsi degdeg ah. Siduu sheegay, dalalkaasi wuxuu keenay inaysan dhicin aqoonsiga la filayay. Wuxuu rajo ka muujiyey in mustaqbalka la arki karin dal aqoonsada Somaliland iyadoo xaaladda sidan tahay.
Dhanka kaleetana, Al-Shabaab ayaa waxay sheegteen inay burburiyeen xarun ay leedahay shirkadda Safaricom oo lagu leeyahay dalka Kenya.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar culus oo xubno ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen xarun shirkadda Safaricom ay ku leedahay deegaanka lagu magacaabo Mangai oo ka tirsan magaalada Lamu ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Weerarka ayaa waxaa Al-Shabaab ay u adeegsadeen qarax culus, kaas oo lagu burburiyey xarunta shirkadda Safaricom ee deegaanka Mangai. War ka soo baxay maleeshiyada Al-Shabaab oo looga hadlay weerarkan qaraxa loo adeegsaday ayaa waxay sheegeen inay burburiyeen islamarkaana dhulka ay dhigeen dhismihii xarunta shirkadda Safaricom oo laga leeyahay dalka Kenya, islamarkaana ay sheegeen in khasaare lixaad leh ay gaarsiiyeen. Al-Shabaab ayaa sidoo kale sheegtay in weerarka qaraxa ah ay sidoo kale ay khasaare ay ku gaarsiiyeen qaar ka tirsan shaqaalaha shirkadda oo ka howlgelayay dhismaha weerarka culus lagu qaaday. Laakiin ma jiro war rasmi ah amaba tiro rasmi ah oo sheegeen in waxyeelo ay ka soo gaartay. Dhinaca kale, ilaa iyo hadda dowladda Kenya wax war ah kamaysa soo saarin weerarka qaraxa loo adeegsaday ee lagu qaaday xarunta shirkadda Safaricom ay ku leedahay deegaanka Mangai ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, gaar ahaan magaalada Lamu. Si kastaba, weerarkan ayaa imaanaya iyadoo Al-Shabaab tiro dhowr jeer ah sidaan oo kale ay weeraro qaraxyo ah ay ku burburiyeen xarumo ay shirkadda Safaricom ay ku leedahay deegaanada aadka ugu dhow ama dhaca xadkay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Dhanka kaleetana, dowladda Soomaaliya ayaa walaa xoogan waxay ku muujisay duqeyn lagu beegsaday safaaradda Qatar ay ku leedahay dalka Ukraine, sida faahinta warkan uu ku eegayo waryahayga Daahir Abshir Xasan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay war ka soo saartay duqeymo lagu beegsaday safaaradda Qatar ee ay ku leedahay magaalada Kiyef ee caasimada dalka Ukraine. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si weyn kaga walaacsan tahay, islamarkaana ay ka xun tahay duqeyntaasi lagu beegsaday safaaradda Qatar ee dalka Ukraine, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay ku baaqday in la ilaaliyo shuruucda caalamiga ee lagu ilaaliyo xarumaha diblomaasiyadeed iyo kuwa howlwadanada caalamiga. Ruushka ayaa saacadii lasoo dhaafay wuxuu duqeymo ba'an ka geystay magaalada Kiyef ee caasimada dalka Ukraine, halkaasuu sheegay inuu ku baabiiyey saldhigyo ay ku lahayeen ciidamada militariga dalka Ukraine iyo sidoo kale dhismooyin waaweyn oo ku yaala magaaladaasi. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Qatar ayaa iminka waxay leeyihiin xiriir aada u wanaagsan oo diblomaasiyadeed, waxaana labada dowladda iska kaashadaan arrimo fara badan oo ku saabsan diblomaasiyadda iyo sidoo kale dhaqaalaha.
Ugu dambeyntiina, haddii eego, waxaa sii xoogeysanaya dibadbaxyada rabshadaha wata ee ka socda magaalooyinka waaweyn ee dhaca waddanka Iiraan. Toddobaadkii labaad ayay galeen dibadbaxyada rabshadaha wata ee ka socda dalka Iiraan. Warbaahinta maxalliga ah ayaana waxay sheegteen khasaaraha ka dhashay banaanbaxyada marba marka ka dambeysa ay sii kordhayaan. Dadka mudaharaadaya ayaa diidan ama cabasho ka ah dhaqaal xumo baahsan oo ka jirta dalkaas, inkastoo mas-uuliyiinta dalkaas laga soo xigtay inay ku eedeeyeen mas-uuliyiin shisheeye inay dabidda amaba gadaal ay ka riixayaan dadka banaanbaxaya. Guud ahaanna wararkii maanta waa nageynta.